Saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya si ay tababar u siiyaan ciidamada ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Saraakiil ka tirsan tababarayaasha Mareykanka ee ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay dib ugu soo laabteen xerada tababarka ciidamada ee ku taala garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amarka bixiyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababar ay siinayaan ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Baledogle ayaa waxay sheegeen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana halkan ay kasii wadi doonaan taageeridda ay siiyaan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay bilihii lasoo dhaafay kadib markii saraakiisha Mareykanka ay fariisin ka sameysteen dalalka Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya waxa ay tababaro siiyaan ciidamada kumaandooska Danab, waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka oo lala beegsada Al-Shabaab.